Qaybtan waxaynu ku eegaynaa laba task oo inoo harsan, oo labadaba waxay saameyn ku yeelanayaan cash bay saameyn ku yeelanayaan. Mid waxa weeye markaynu ina soo gasho lacag aan inaga soo gelin waxa aynu iibino, meelo kale inaga soo galay, sidaynu u handle garaynayna, waxa weeye sidaynu ugu record garaynayna systemkeena inagoo isticmaalayna. Ta labaadna waxa weeye marka ay inaga baxaan lacagyo aan ku bixin waxyaalahaynu soo iibsanay. Tusaale ahaan markaad payrollkii iska bixiso shaqaalaha, tusaale ahaan markaad biilashii iska bixiso lagugu soo dalacay sida leyrkii iyo biyihii, waxyaalaha lamidka iyo kiradii, sidaad u handle garaynaysaa. Okay, inta aynaan labadooda haddaba eegin, sidii caadada aynoo ahaan jirtay waxaynu sii eegaynaa bal sida ay u eegyihiin reportyada ay iminka taskskaynu qaban doonaa saameyn doonaan. Tusaale ahaan reportskeena markaynu tagno, income statementkeena oo kale markaad eegto, waxaa ku jira revenues 21,000 ah oo waa kuwii saleskeena soo galay. Labaduba waa sales revenue. Markaad eegto xaggan expenseskana, cost of goods soldkii oo qura ayaa ku jira ee wax kaloo expense ahi kuma jiraan. Gross profitkeena iyo net incomekeenna way isla egyihiin. Caadiyan labadani way kala duwan yihiin. Gross profitku waxa weeye waa sales revenue-gaaga iyo cost of saleskaaga oo la kala gooyey. Net income-kuna waa marka gross profitkan expense kale laga sii jiro, laakiin imika wax kaloo expensesa maynaa gelin. At the same time, meelaha ay saameynta ku yeelan doonto waxaa ka mid ah cash bookgeena. Nobal kale eeg cash bookgeena. Markaad labadii account baad eegto, waxa weeye waxaa ku jira balance ah 127,847. Markaad gaargaar u eegtana ee halkan aad Dahabshiil eegto, 9,000 ee qura ee Xuseen aynu ka qaadnay markii ayaa ku jira. Balancegiisuna waa 9,000, wax ka baxayna ma jiraan. At the same time, marka aad eegto cash on handkeena, waxaa ku jira 118,847 oo ka kala timi 10,130 beginning ahay, waxyaalo kale ka googo-een periodkii hore iyo intana naga baxday ayaa ku jira. Okay, wakaa taasi. Bal aynu haddaba iminka taskskeena tagno. Taskskeena waxaa ku yaala halkaa ugu horeysa cash receipts other baa ku yaala. Othertaa waxaan uga jeedaa other than sales. Waxa weeye waa cash receipts aan ka iman projectskii, finished projectskii aynu iibinaynay aan ka iman. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu ka yimi Xasan Daahir Ismaaciil buu ka yimi. Waxa weeye OTH 84 oo aynu jeegno other 84 ama other sales ka yimaado. Waxa weeye sales of a lot of land. Dhulkaas markii hore financial statementkeena kuma jirin, laakiin bal inaynu dhul iibinay ayaynu assume garaynaa. Halkan general ledger accountka credit garoobaya ayaad kasoo dooranaysaa. Tusaale ahaan, maadaama aynu dhul iibinay oo dakhli naga soo galay, halkan aynu kasoo dooranno other income. Other income aynu kasoo dooranayno. Halkan markaad other income geliso, dateku kusoo galay, bal dateka aynu yaro bedelo, aynu isticmaalo calendarkeena. Waxaanu assume garaynaynaa inaynu afartii bisha iibinay. Kadibna halkan reference ama jawaankii lacag qabashada ama saadka lambarkiisa ama jeega lambarkiisa waad gelinaysaa. Waxaynu siinay 30,000 baynu siinay. 30,000 waa other income. Cash accountka 30,000 inoogu dhacday waa kee? Waxaynu ka assume garaynaa in check laynagu siiyey oo Dahabshiil ay inoogu dhacday. Save baan leenahay, done. Halkaas 30,000 oo income ah iyo 30,000 oo cash bayna soo galay. Waxyaalaha kale ee waxa weeye ina soo bal ka soo qaad in ay tahay lacag dakhliya oo inaga soo gashay jaajuur la iibiyey from. Okay, halkan juwankii lacag qabashada iskaga qor. Jaajuur laga iibiyey shirkado kale, juwankii lacag qabashadan ku qoraynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa inta ay tahay in $2,300 inaga soo gashay, kaasna Dahabshiil accountka inay nagu dhacdo, jeeg laynagu keenay aynu assume garayna. Halka noocay doonaan ha ahaadaan, ama lacag jaajuur kaa soo gashay ha ahaato, ama lacag iskarogooyinka soo saareen ha ahaato, ama wax kale aad iibisay ha ahaato, ama dhul aad iibisay ha ahaato, waxaad ka gelinaysaa waxa weeye wixii lacag soo gala ee aan kaa soo gelin projectska aad dhisayso aan kaa soo gelin. Okay, taas markaad sidaas samayso waad iska xidhaysaa. Reportskeeni iminka haddaynu eegno, waxa weeye income statementkeeni dee meel 2,300 iyo meel 30,000 ayaa kusoo biiray. Almost waxa weeye 32,300 baa kusoo biiray. Other income ayaa kusoo biiray. Expenses kusoo biiray ma hayno, laakiin other income baa kusoo biiray. Yacni waxay soo galay other income 32,300 ay soo galay, oo 53,000 waxay ka kala timi other income waa 32,300 21 waxa weeye incomekii iga soo galay saleska normal operationska iga soo galay. Kaa waynu iska xidhanaa. Cost of goods soldkaygu waxa weeye waa 13,568, oo kaas waa kii hore ugu jiray. Meeshuu ka yimi haddaad raadinaysana, simply click garee, wuxuu kutusayaa meeluhu ka yimi cost of goods soldkaagu. Saleskaaguna waa kan, waa saleska ka yimi projectska, costkoodiina waa kan, gross profitkiina waa kaa. Okay, taas iska xidh. Okay, iminka waxaanu sameynaynaa cash bookgeennii. Bal aynu tagno cash bookgeenna. Marka aad Dahabshiil tagto, 9,000 waxaa ka dambeeyey 32,300 oo dambe oo soo galay. 30,000 oo ka timid Xasan Daahir Ismaaciil oo ahayd sales of plot of land, kana jaajuur laga iibiyey shirkado kale ahaa 2,300 ahaa ayaa ka dambeeyey. Imika waa 40,300 baa inoogu jira, laakiin cash accountku waa sidiisii isaga. Waxa weeye waa sidiisii, waa sidiisii, waxba iskamay bedelin. Taasi waa taa, waa meeluhu saameynta ku yeelanayay. Aynu expenseska tagno. Tasks tag, pay bills baad tegaysaa. Halkan waxaad ka bixinaysaa wixii aan saleska aad samaysay, purchaseska aad projectska u samaysay aan ahayn. Tusaale ahaan waxaad siisay utility kan ayaad siisay. Halkan June baad iskaga qori kartaa bill number ay ku raacaan. Halkan waxa weeye waa April utility. General ledger accounts waxa weeye utility expenses. Halkan kasoo dooro utility expenses, dateka ka dooro. Okay, kasoo qaada inay saddexdii bisha tahay. Reference waa Junekii lacag bixinta. Amountigaad bixisay waxa weeye waa $270 oo laydhaba bixisay. Cashkay ka baxday marka soo qaada inuu Dahabshiil yahay. Save baad leedahay, done. Waxaad kaloo kiradii xafiiska ayaad bixisay, Cismaan Ducaale. Juneka nambarkiisa halkaas kaga qoro fourta. Halkan waxaa leenahay waa March iyo April, waa kiradoodii. Halkan general ledger accountka ku habboon baad kasoo dooranayso office rent expenses, reference number Junekii lacag bixinta. Okay, halkan waxaad gelisaa in ay tahay 800, $800 inay ka baxday kasoo qaad cash accountkeeni inay ka baxday. Save baad leedahay, done, waad iska xidhaysaa. Income statementkeeni ku noqo. Income statementkeeni marka aad ku noqoto, waxa isbedelay eeg. Halkan revenues waa sidiisii. Halkan cost of goods sold, gross profit baa soo baxay. Other expenses baa kusoo kordhay labadan kale ah. Okay, 270 meela iyo 800 meel oo kuwaynu iminka soo bixinayni ah. Sidaasaa income statementkeeni uu u complete garoobay. Balance sheetkeeni ba haddaa waa kan. Balance sheetkeeni waa 175 oo bankii cash intaasayna ugu jira. Cashka waxbaa kasii baxay, banka waxbaa soo galay kale. Receivables baa jira 2,000 ah. Finished projects 14,500. Marka la sugayo 175,577. Halkan accounts payable 6,915 ayaa jira. Beginning capitalkeeni, retained earningskeeni 38,661 waa net income period weeye. Saasaad iskaga xidhaysaa. Okay, ugu dambeyntii halkanaynu eegaynaa. Halkan markaad eegto, waxa ugu dambeeya waxa weeye waa general journal entryga. General journal entrygana sida loo isticmaalayo wanigii hore uga soo hadlay, oo waxaa laga gelinayaa transactionska aan appropriate ku ahayn special journals.